Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa applicationkan, waa taqaanaan, waa Exnova. Waxaan rabaa deposit inaan ku sameysto, oo haddii aan maanta waxaan rabaa $10 inaan soo dhigto, kabacdina aan helo $20 oo yacni shirkadda yacni mar walba yacni bonus ayay kugu talagashay shirkadda. Marka aniga waxaan rabaa bonuskaas yacni inaan kaga faa'iideysto suuqa aan ku galo. Exnova wuxuu ka mid yahay sida IQ Optionka ama Expertiga ayuu yacni ka mid yahay, applicationaas oo kala waaye. So waxaan rabaa hadda inaan lacag soo dhigto. So saa ujeedaan, waxaan galayaa qaybta Play Store-ka iyo yacni waa ka hadda waa kusoo dhuftay. Anaad shortcut ayuu yahay, yacni meesha soo dhigtay. Okay, haddaa rabtid Play Store-ka inta ku qortay Exnova waa lasoo tegi kartaa. Sidoo kale haddii aad link rabtid, linki soos ayaan kuusoo dhigi doonaa. Aniga waxaa ii furan akoon real ah. So hadda waxaan rabaa inaan sameeyo deposit. Deposit inaan sameeyaan rabaa. Waxaan taaban doonaa qaybta kore ee deposit ay ku qorantaa. Kabacdina waxaan dooran doonaa lacagta kore ee aad taqaanaan ee Tronka ah. Lacagta ugu yar aad soo dhigi kartidna waa saa ujeedaan, waa intaa. Waa ku dhufan doonaa. Marka aad ku dhufto, markaa saas ugu dhufto, wuxuu weydiinayaa, saa ujeedaan, promo iyo waxaas weydiinaa. Kabacdi view ayaa tagi doonaa. View marka aan tago, waxaan tagi doonaa, saa ujeedaan, qaybtan ugu horeyso 200 oo bonus ay ku qorantaa ayaa taaban doonaa. Haddaad meesha aad taaban, risk ayaa ku jirtaa, iska ilaali. Waxaan dhihi doonaa, saa ujeedaan, meesha waxaa igu qoran. So haddii aan tusaale waxaan ka dhigayaa, so halahaasaa ka dhigay, saa ujeedaan. Halaha marka aan ka dhigo, fahanta, halaha ka dhiga soo maa, waxaan dhihi doonaa process payment ayaan dhihi doonaa. Okay, process payment marka aan dhaho, waxaan heli doonaa lacagta meesha ay kugu qoran tahay. Lacagta aad dhigatay laba ayaa lagu jibaari doonaa, laba jibaar ayaa heli doontaa. Okay, maxaan sameyn doonaa? Laba mid ayaan sameyn doonaa. Waxaa lii qabtay 9 daqiiqo. Laba mid ayaan sameyn karaa: inaan yacni dhaho copy, aan dhaho kow oo option koowaad. Optionka labaad waxay tahay in yacni aniga aan meesha aan ku dhaho paste aan ku dhaho. Yani waxaan ku dhihi karaa inaan screenshot ka qaado. Tusaale anaan saan dhahay screenshot dhag aan dhihi karaa. Screenshot markaan ka qaado, kabacdina aan tago qaybta Binance-ga aan tago. Binance-ga marka aan saan u tago, waxaan sameyn doonaa laba option anagoo kala dooran doono. So qaybtaa tagi doonaa. Qaybtaa marka aad tago, waxaan taaban doonaa qaybtaan ujeedaan. Midaan ugu horeysa ayaan taaban doonaa. Midaan ugu horeysa marka aan taabto, so saa ujeedaan, waa uu diidan yahay, laakiin mid kale ayaan sameyn karaa. Midda kaloo aan sameyn karo waxay tahay qaybtan ayaa ka bedeli doonaa. Qaybta waxaan ka dhigi doonaa pro ka dhigi doonaa. So marka aan saas ka dhigo, waxa weeye qaab kale, waddo kale aan soo mari doonaa insha Allah. Waddo kale ayaan soo mari doonaa, saaxiibayaal. Markaa meeshaan tago, waxaan tegi doonaa qayb ay ku qoran tahay send. Send ayaan tegi doonaa. So saa ujeedaan, waxaan tegi doonaa qaybtan ay ku qoran tahay Binance Chain ayaan tegi doonaa. So marka aan tago, meesha lacagta ka diri doono waa qaybtan. Marka aan tago, waxaan tegi doonaa qaybta kore. Qaybta kore inta waxaan ku dhihi doonaa paste ayaan ku dhihi doonaa meeshaan. Meesha adiga paste ku dheh. So markaa paste ku dhaho, waxaan dooran doonaa network uu yahay. Networkan ayaan dhihi doonaa. Kabacdina waxaan dhihi doonaa minimumkeena waa 11, saa ujeedaan. Okay, waxaan dhihi doonaa withdrawal ayaan dhihi doonaa insha Allah. Si toos ay u bixi doontaa, la daawo. Marka hadda waxaan dhahay withdrawal, kabacdina waxaan dhihi doonaa confirm ayaan dhihi doonaa. Waxa lagaa jaran doono waa $1 ayaa lagaa jaran doonaa. Iska raacsi marka. Okay, $1 ayaa hadda liiga jartay, saa ujeedaan. So hadda waxay weydiinayaa verification oo keliya. Verification pass waa taqaanaa, ama inuu ku weydiiyo fingerkaaga, ama inuu ku weydiiyo xalaha, waxyaabo badan uu ku weydii karaa. Wuxuu ku dhihi karaa pinkaaga ka fur, yacni si uu xaqiijiyo inaad tahay qofka saxda ah ee yacni Binance-ga iska leh. Okay, waxyar u kaadi, waxyar dulqaad muuji, in yar waaye. So hadda aniga saa ujeedaan, hadda waa ka furay. Kabacdina waxaa la dhihi doonaa confirm ayuu noqon doonaa oo successful ayuu kusoo qori doonaa. Okay, hadda saa ujeedaan, will be process ayuu ku leeyahay, yacni waa process gareyn doonaa ayuu ku leeyahay. Waxyar ka bacdi way isoo gaari doontaa saa rajeynayo insha Allah. Waxyar u gaari doonaa inta ay na soo gaarayso, yacni qaybtan processingka uu ka baxaayo. Hadda haddii aan meeshaan tago, lacagtii waxaan u malaynayaa in ay baxday. Kusoo laabto. So waxaan sameyn doonaa waxay tahay refresh aan dhihi doonaa.
Refresh markaa dhow, lacagtii weli ma aysan bixin. Soo refresh, refresh dheh. Okay, hadda lacagta process ayay ku jirtaa, intaa ka arki kartaaba waa qaybtan, waa process ayay ku jirtaa. Haddii aan kusii dhifto, waa kan. Waxaa saa ujeedaan, processing ayay ku jirtaa oo pending ayay ku jirtaa. Marka inta wuxuu kuusoo qori doonaa successful ayuu kuusoo qori doonaa, sidii tan oo kale. So complete ayuu kuusoo qoray, sas oo kale ayuu kugu soo qori doonaa. Marka haraagaaga inta kuguma jiri doonto lacagtii, waxaa kuusoo hari doonta oo keliya lacagtii aad yacni meesha kuga hartay oo keliya, inta laga reebo lacagta aad la baxday oo keliya. Marka laga reebo, inta kale ayaa kuusoo hari doonto. Exnovahan ka fiirin doonaa lacagta inay soo gaartay in kale, anagoo xaqiijin doona waxa insha Allah. Saa ujeedaan, hadda waa soo galay oo waa soo kiciyey cabaar ka bacdi. So saa ujeedaan, hadda yani lacagtii waa ayna soo gaartay. Waxayna soo gaarsiiyeen, waxaa ujeedaa meeshaan $19 ayna soo gaarsiiyeen. Saa ujeedaan, waa kaas ah. Lacag ay goosteen aan maleyna xoogaa dhib mala, laakiin lacagtii way soo gaartay, saa ujeedaan. Hadda maxaa rabaa waxay tahay, midda koowaad oo aan sameyn doono waxay tahay in yacni aan challenge ku gato oo kale. Tusaale challenge waa iska taqaanaa challenge-yaasha socda dee. So haddii aan ku tuso, so hadda waa kaasaa. Muhiimadda koowaad intaa ku dhuftay kaadi. So hadda bonus aa hele sooma? Saa ujeedaan, waa kaasaa. Okay, adigana bonuska waa heli kartaa. Qaybta kaliya raac, steps ka raac. Hadda waxaan tagi doonaa applicationka caadiga ayaa tagi doonaa, anigoo raba in yacni challenge aan gato. So kaas wuxuu ku fiican yahay marka Chromeka aad kasoo kicinayso oo kale, ku fiican yahay markaa trade qaadanayso oo kale, yani caadi kugu soo muujinaya. Laakiin marka aad yani waxyaabo badan aragtid, featuresna aragtid, meeshan ayaa u baahan tahay. Tusaale hadda qaybtan oo kale, challenge-gan ayaan rabaa inaan gato, oo challenge ayaan rabaa inaan gato. Keen gadan doonaa ay kula tahay? So hadda challenge-yaashan waxaan ka dhiman 11 saac oo keliya ka harsan, macnaha 11 hours oo keliya ayaa ka harsan. Waxaana rabaa inaan gato. Si ay ku gataa marka waxaan sameynaa waxay tahay keliya waxaan sameyn doonaa qaybtan ay ku qoran tahay get register ayaan taaban doonaa. Yacni challenge imse qof ku jirto? 235 qof ayaa ku jirto. Yacni meeqa maalin uu soconaa? Waa 24-ta ilaa iyo 27-da bisha, 24-ta February. Yani challengegan, haa, challengegan hadda inuu socdo amana wuu socdaaba. Challengegan wuu socdaa, 24-tuu bilaabay. So kaalinta ugu jiro aan fiiriyo. Waa wareey waraa, challengegan waa socdaa. Ka waran qofka ugu sarreeya wuxuu haystaa 16, $300 ku guuleysanaya, $330. Ilaa ay kaalintay ku egtaa, waxay ku eg tahay kaalinta 15aad ku egtahay, $15 ayuu qaadan doonaa qofka. Ana hadda waxaa ka qaadan doonaa waxay tahay qaybtan upcoming way imaan doontaa. Waxaa ka dhiman waxaa weeye 11 hours aa ka harsan oo keliya. Aniga kanaa gadan doonaa insha Allah, kan ayaan iibsan doonaa. Waxaana taaban doonaa qaybta register. Saa ujeedaan, hal maalin ayuu soconayaa challenge. Challenge macaan waa boqol iyo waxaa ku jirto, saa ujeedaan, 119 qof ku jirto keliya. Hal maalin ayuu soconaa. Waxaan leeyahay get register oo keliya taabo, fahantay? Get register taabo. Sidee loo kala guuleysaa marka? Okay, qofka ugu horeeya 480 ayuu qaadan doonaa, saa ujeedaan. Wuxuuna ku egyahay sagaal, waa kaalinta sagaalaad $30 ayaa qaadan doontaa. Qof walbana waxaa la siin doonaa $100. Qofka ugu sareeya noqon doono kaalinta koowaad, lacagta ugu badan ka sameeya balance intaas heli doontaa. Ana hadda waxaan taaban doonaa register ayaan taaban doonaa insha Allah. Register ayaan taabtay, waa isoo diiwaangeliyey oo yacni waa codsaday, saa ujeedaan. Haddii aan rabo kan waa iibsan karaa, laakiinse wax kuu tari maayo, because adiga waxaa lagu siinaya waxay tahay lacag yar ayaa lagu siinaa, laakiin dad ayaa kaalmo hore gala. Fiiri kan kaalmaha 16,000 haysto, ma gaari karta? Oo maya. Waxaa laga challenge go markaa bilaabayso inaa la sii wadid oo la tartantid, ma fahanti? Shirkaddan waxay ugu talagashay dadka inay ku bartaan xirfadda iyo waxyaabaha iyo cilmigooda ku kordhiyaan. Aadan u mahadsantay saaxiib, intaa raba kusoo gudbiyey. Wixii xog ah oo ku saabsan insha Allah qaabka looga shaqaysto iyo qaab kale aniga ayaa kula wadaagi doona oo muuqaal gooni ayaa kasoo sameyn doona. Aadan u mahadsantay.